Maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco, ayaa ka hadlay roob maalmihii u dambeeyey ka da'ayay magaalada Burco oo sababay khasaare isugu jira naf iyo maal. Maayirka ayaa baaq u diray xukuumadda dhexe uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Wakhtigii suxuurta ayaa roobku bilowday, 11-kii maalinimona uu qaaday. Magaalada in badan oo ka mid ah ayaa khasaare u geystay xaafado badan. Xaafadda Qunyardega la yidhahda Sheekh Bashiir ka dambaysa, xaafadda la yidhahda Caqiibo, waddada Hawdka iyo xaafadda Hodan Qaylo, sayladda sokeeda, Kanaal area. Afartaa meelood baa magaalada ugu daran. Wax dhimasho ah, dhaawac mooyaane, hal wiil baanu ognahay, isagana waa uga tacsiyadeynaynaa qoyskii uu ka tegey ee ka baxay, weliba aabbihii Maxamed Wadaadyare. Waan uga tacsiyadeyna, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Halkan iminka aynu joogno guri baa ku dumay. Wiilkaa yare iminka aynu tacsiyadeyna, Ilahay u naxariistay, baa ku dhintay. Guryo kaloo dumay oo lagu dhaawacmayna way jiraan. Inta suuliyadu go'een ama suuliyadu isu go'eenna cadad ma leh. Inta laga qaxay ee daadka looga qaxay ee saaka aan kormeer ku soo marnay, 2 saacadood baan kormeer ku jirnay guddi fulin ahaan iyo degme ahaan. Inta laga qaxay ee qafilka la sulayna cadadba ma leh. Dadku laba nooc bay u qaybsan yihiin khasaaruhu gaadhay. Dad waa dad dan yara oo markii hore buulal iyo carshaan iyo sandaqada ku jiray, oo waxoodiina laga yaabo 60% 70% inuu la tegey. Annagana haddaanu nahay degmada Burco iyo gobolka Togdheer, awooddayadii way ka baxsan tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa marka hore awalan madaxweynaha qaranka iyo dowladdeeda. Waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay dee gurmad deg dega dadka danyarta lala soo gaaro. Waxaanoo kaloo iyagana halkan kala hadlaynaa hay-adaha oo aad mooddo marka wax loo baahan yahay riboodka gaadha jawaabtiisu inay timaado maraan loo baahnayn, iyaguna inay si deg dega dadkaa danyartaa ay ugu soo gurmadaan. Waxa iyaguna kaa mid la mid uu qabsaday dadkii iyagu aan guryaaba lahayn ee xaafadaha IDP-yada magaalada dabadeeda, sida IDP-ga airportka ee farfadhiisa la yidhaahdo oo kaloo iyadana mid taa ka daran ay qabsatay, oo marka horeba iyagu aanay guryaba lahayn ay ka galaan. Qaybta saddexaad ee khasaaruhu soo gaadhay waxa wey dadkii guryaha magaalada ku jiray. Guryi way dumeen. Annagu haddaanu degmadii Burco iyo gobolka Togdheer waa isku tashanaynayo, bal wixii aan tari karno oo ugu horreyso daadka magaalada meelo ka mida 2 casho hore waa laga shaqaynayey. Wuu batay daadkii. Mar hadduu batana dee webiyadaa fataha oo dee badahaa fataha. Wuu fatahay, meelo ka mida weliba yar ayuu gelinkii dambe ka soo goostay. Meelihii gelinkii dambe uu ka soo goostay ilaa iyo xalay 12-kii habeennimo biyihii magaalada dhex marin way soconay. Intaana biyahaas dee dadunbay ku soconayaan. Waxaan u baahan nahay gacan in nalaka siiyo sidii aanu dadkaana maaragtay dee biyaha looga celin lahaa. Cagafyadii dowladda hoose way shaqaynayaan, laakiin way ka weyn tahay. Ayadana waxaa dhibaato kale iyaduna nagu haysa waddo qabyo ah oo iyaduna waddada Hawdka. Waddada Hawdka waa meeshay isugu yimaadaan, waa multaqa albaxrayn. Biyaha magaalada waa meeshay isugu yimaadaan. Waa Tog Dheer labaad buu noqday. Dadkuu qaadaa, baabuurtuu qaadaa. Dhibaatada timina waxa weye waddadii oo qabyo ah, meeshii loogu talagalay biyuhu inay maraan oo aan la samaynin. Waxaa loogu talagalay 6 mitir oo hoos loo gooyey, hoosna loo jaray ayaa loogu talagalay in biyahaasi ay maraan. Contractorkii isagu lacag baa iga maqan buu leeyahay. Isaga laftiisa in lala xisaabtamo, wixii ka maqanna la siiyo. Waktigii ololaha ayay waddadaasina ahayd. Hay-addii RDA iyo hawlihii guud ayaa wakhtiga contractga bixiyey. Waxay ahayd markaa in wixii u harsanee contractorku uu sheegayo inta la siiya la yidhaahdo noo dhamaystir. Lacagta inteedii badnayd inuu haysto oo installment uu u harsan yahay aan isleeyahay kama badnay 40%. Ilaa dadkan waxaanu leenahay samra. Ilaahay baa subxaana watacaala mashaakilaadka keenay, nimca Ilaahay bay ahayd. Waxaa meesha ka dhacaya awooddeeda kala gaabane, waxna waan qabanaynaa, ha la samro oo ha nala sugo.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.